Laamaha ammaanka ee degmada Buurtinle ayaa bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga degmadaasi, sida warkan ku eegayo wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin oo SBC uga soo warrama Buurtinle.
Xilli lagu guda jiray bisha Ramadaan ayaa ciidamada booliiska degmada Buurtinle oo horkacayay taliyaha saldhigga booliiska, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Buurtinle ayaa waxay bilaabeen howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka, maadaama bishii Ramadaan lagu guda jiro. Ciidamada ayaa baarayay gawaarida xamuulka ah iyo kuwa ka shaqeeya gudaha magaalada si looga hortago wax kasta oo qalqalgelin karo ammaanka, maadaama dhowaan madaxda sare ee Puntland iyo laamaha ammaanka ay ku baaqeen xaqiijinta ammaanka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxa ay gaareen taliyaha iyo xildhibaanada kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Buurtinle si ay ula socdaan xaaladooda ammaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada degmada Buurtinle iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo ka hadlay muhiimadda howlgalkan.
Magacaygu waa Faarax Xasan Salaad. Waxaan 100% ku faraxsanahay caawa horumarka ka socda degmada Buurtinle. Ilaahay ooga mahad celinayaa, laakiin mahad kale waxaan siinayaa taliyaha ciidamada Buurtinle, Saciid Cabdi Kurtun, iyo ciidankiisa oo runtii qabtay shaqo aad u weyn. Waana markii ugu horreysay oo aragna magaalada dhexdeeda shaqo noocaan oo kale ka socota. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaantood shaqada ay wadaan, waa shaqo aad iyo aad u fiican.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa taliyaha ciidanka booliiska degmada Buurtinle, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska degmada Buurtinle oo shaqadooda si habsamey u wata ee wixii loo doortay ama dadka ugu shaqaynaya. Waxaan caddaynaynaa, anoo ka hadlayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle, inay meel walba iyo baaritaan kasta ee shaqadooda wixii loo igmaday ay ka shaqeeyaan, habeenay maalin aysan ka seexan. Waxaana u sheegaynaa dowladda dhexe Puntland iyo hay-adaha amnigaba inay shaqadooda ka soo baxeen. Ciidanku wax ka jiraan aysan jirin. Ciidanku ma shaqeeyo, ciidanku wuu shaqeeyaa. Xilkii loo doortay habeenay maalin bay u taagan yihiin. Noloshooda in kor loo qaadaan rabnaa, in la dhaqaalahooda la dhisaan rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raaga Cabduldalmar. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo taliyaha ciidanka booliska degmada Buurtinle, Gaashaanle Siciid Cabdikurtuun, shaqada adag ee muhiimka leh ee u haya shacabka reer Buurtinle oo ah kantaroolka iyo la socodka amniga xaaladda degmada Buurtinle. Taliyuhu isagoo ka jawaabaya baaqi uu dhowaan soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Jenaraal Cabdixakiin Cabdullahi Xaaji Cumar Camey, oo ahaa in aada loo kantaroolo amniga guud ee deegaanada Puntland, isagoo baaqaa ka jawaabayo, taliyuhu waxaan ku faraxsannahay inuu bilaabay howlo lagu baarayo baabuurta shakhsiyaadka magaalada ku cusub si loo ogaado loolana socdo xaaladda amni ee magaalada. Taliyuhu wuxuu wadaa runtii howl aada muhiim u ah.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa inaan arko degmada Buurtinle oo waxa weeye amnigeeda la sugayo. Aad baan u soo dhawanaya runtii, ciidankana waa ku ammaanan yihiin. Weliba waxaan mahad ballaaran u jeedinaya waxa weeye waa taliyaha ciidanka.
Faraxsannahay runtii howlgalka iyo amni sugidda ay wadaan ciidanka booliiska degmada Burtinle. Runtii waa ugu hambalyeynaynaa ciidanka iyo taliyahooda tillaabada ay qaadayaan oo ay ku ilaalinayaan amniga degmada Burtinle iyo nawaaxigeeda, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Madaxda Puntland ee sare iyo laamaha ammaankuna ay ku baaqeen in amniga ilgooniya loo yeesho. Iyagoo ka jawaabaya baaqaas madaxweynaha iyo laamaha amniga iyo baahida shacabka reer Burtinle ay amniga u qabaan ayay ka jawaabeen, waana ay shaqaynayaan runtii. Waxaana idin maraga, indhihiina ayaad ku arkaysaan in ciidanka iyo taliyahoodu ay magaalada gaaf wareegayaan oo ay baabuurta baarayaan oo ay guryaha, waxa meelaha laga shakiyo oo guryaha ay tegayaan.
Ugu dambeyntii, taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtun, ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgalkan, cid kastoo loo arko inay caqabad ku tahay ammaanka ay ciidanka gacanta kusoo dhigi doonaan.
Tihiin ciidanka iyo wariyaasha degmada Buurtinle, saxaafaddu, waxaan u sheegaynaa annagu dee shaqaan haynaa. Shaqadana ma aha inaan cid isku tustusayno ama cid aan uga doonaynaa aan leenahay bremiya iyo wanaag haynu ku siino. Waxaa weeye degmada Buurtinle waan u dhalannay, waan u dhaaranaa, ciidan baan u nahay. Waxaan doonaynaa inaan la soconno amnigeeda had iyo jeerba. Waa xilli soonqaada. Soonqaadku waad ogsoontihiin oo waxay isbeddelayaan. Maalintiina dadku waa hurdaa, habeenkiina waa shaqaynaya. Ciidanka booliisku marka waxay labanlaabayaan meesha ay maalintii shaqada u badin jireen xilliga aysan soonqaadka ahayn, inay habeenkii shaqada boliiska la laba jibaaro. Kormeer baan ku samaynaynay waxyaalihii ila cajiibsanaa. Aan doonayno baaris rasmiya inaan gelinno, dibna aan uga shaqayno haddii laha idmo, xoogaal dhaban aan u noqonno. Aad baad u mahadsantay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.